Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu culus ka wajahaya xildhibaanada Koonfur Galbeed, Itoobiya oo bilowday dhammaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland, Wasiir Fiqi oo kulamo xasaasi ah ka wada Qaahira, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradkii ugu cuslaa ka wajahaya xildhibaanada Koonfur Galbeed xilli uu xal iyo maara u laayahay tabashada reer Koonfur Galbeed ee ku aadan in dowladdii dhexe la qabyaaladeeyey, beel gaarana ay isku koobtay taladii waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markan wajahaya culayskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa abid, kuwaas oo ka imaanaya siyaasiyiinta iyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala. Xildhibaanada ayaa hadda wada olole iyo muushin xooggan oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, waxaana tani ay noqotay laf dhuun gashay iyo hariwaa ku riday madaxweynaha, islamarkaana u diiday wax walba oo shaqadii qaranka ahaa uu qaban lahaa, kana horseeday in dalka uu galo qalalaase iyo xaalad adag. Xal u helidda khilaafaadka taagan ee arrimaha gudaha Soomaaliya waa uu ku jahwareeray Madaxweyne Xasan, maadaama markii hore barbilowga xukunkiisa uu culays ka saaray siyaasadda arrimaha dibadda, tii gudihiina uu dayacay, xukuumad tayo lena dalkan aysan ka jirin, islamarkaana maanta uu heerkii ugu sarreeyey marayo khilaafaadka beelaha iyo maamulada dalkan, islamarkaana dagaalada gacanka hadalka beelaha uu hadda marayo heerkii ugu sarreeyey. Koonfur Galbeed xiisadda sida waxay noqotay mid si gaara u taabata Madaxweyne Xasan, iyadoo markan uu quudaraynayo Xasan Sheekh Maxamuud in xubno mucaarad reer Koonfur Galbeeda uu talada saarto si Lafta Gareen ay kursiga uga tuurtaan. Muqdisho waxaa ka socda kana dhacay dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh kuna aadan doorashada kusoo fool leh maamulka Koonfur Galbeed ee uu hadda hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Villa Soomaaliya oo qeyb ka ah qorshaha socda ayaa lagu soo waramayaa in ay u yeertay xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madasha la magac baxday Maanshiil, si looga wada hadlo xaalad taagan iyo arrimaha ka cusub Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu goobjoog ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, waxaana lagu heshiiyey laba qodob oo kale ah in jawi doorasho loo abuuro maamulka iyada oo loo marayo golaha watashiga qaranka, iyo in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhaba wax kasta oo ay ku qaadan karto. Qodobka tegitaanka Baydhaba ayaa adkaan doona, iyadoona keeni karta iska hor imaad hubaysan, maadaama maamulka Lafta Gareen uusan raalli ka ahayn in xubnaha mucaaradka deegaanadiisa ay tagaan. Dhinaca kale, waxaa dhaqaaqidan qayb ka ah xubno siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah, kuwaas oo hadda u muuqda in Xasan Sheekh ay usii qooshayaan dagaal kale oo siyaasadeed oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo cidda libinta qaadan doonta. Waxaana Madaxweyne Xasan uu markan talada saaranayaa xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed si ay miiska uga saaraan ama ay xukunka uga ritaan Madaxweyne Cabdicasiis oo markan u xubsiibtay taageero Etoobiyaan iyo inuu soo horkaco cadowga Xabashida ee Soomaaliya maanta dhul iyo dadba ku haysta. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay dhowaan kadib markii Lafta Gareen uu ku hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay rabitaan banaanbaxyo ah oo loogu muujinayo cadowga Itoobiyaanka, taas oo mar kale muujinayso in xaaladda halis ah dalku uu gelayo. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Somaliland waxay qaadayaan tallaabo kale oo lagu sii dhaqangelinayo MOU-gii beenta ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy ay hore wada saxiixdeen. Xukuumadda Somaliland ayaa war culus ka soo saartay heshiiska badda ee ay horraantii sanadkan la gashay Itoobiya, kaasoo dhaliyey xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, xiisadana geysay meel culus. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii la dhammaystiri lahaa heshiiska, islamarkaana la dhaqangelin doono MOU-ga, weliba si rasmi ah loo dhaqangelin doono. Go-aankan ayaa wasiirku wuxuu si toos ah ugu wargeliyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay qoraalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa maanta ka warbixiyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Hargeysa ku sugan. Waxa uu ku wargeliyey in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu dhammaaday, islamarkaana uu dhow yahay in loo bedelo heshiis sharci ah, sida la sheegay, weliba loo bedeli doono mid rasmi ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay xiisada kasii dartay iyo arrinta Masar, isaga oo sheegay in ay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya. Ciise Kayd ayaa xusay dhaqdhaqaaqyada ay haatan bilowday Masar ay colaada horleh ka hurin karto gobolka Geeska Afrika, arrintaasina halisteeda ay leedahay. Wasiirka waxaa kale oo uu dunaasiyiinta caalamiga ee Hargeysa ku sugan u sheegay walaaca dowladda Somaliland, sida lagu sheegay qoraalka ay ka qabto ciidamada Masar ee lasoo dhoobay dalka ay sheegeen Soomaaliya, kuwaas oo gacan ka geysanaya colaadaha mandiqada Geeska Afrika. Tallaabadan Somaliland ayaa uga sii dari karta xiisada, maadaama weli dowladda federaalka ay diidan tahay heshiiska badda, waxaana fashilmay laba shir oo ay Addis Ababa iyo Muqdisho ku yeesheen Turkiga, waxaana hadda loo ballansan yahay kulanka saddexaad ee is aragga labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya si xiisada labada waddan hoos loogu dhigo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Masar, iyadoo ku dhawaaqday inay xirtay maktabad ay Masaaridu ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in la xiray maktabadaasi, iyadoo geesta kale lagu xusay in isafgaradkii ay horaantii bishan gaareen Muuse iyo Abiy Axmed laga gaaray guul wax ku ool ah, sida hadalka ee loo dhigay. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xidhay maktabadii Masaarida ee magaalada Hargeysa, iyadoo geesta kale uu guul kusoo dhammaaday isfahamkii dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, si lagu yidhi qoraal ka soo baxay laguna baahiyey bogga telefishinka ee Somaliland ee Facebook. Somaliland ayaa iyadu si la mid ah Itoobiya khatar u aragtay ciidamada Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, iyada oo maamulka Biixi uu si weyn uga xumaaday heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Masar, taasoo keentay xirista maktabadii Masaarida ee magaalada Hargeysa. Itoobiya oo soo bandhigtay dhowaan guulihii ka gaartay ee sanadkii 2016kii tirsiga ay dalkaasi lagu jiro ayaa soo bandhigtay sawirkii madaxweynaha Somaliland iyo kan ra-iisul wasaare Abiy xilliga ay siixayeen isafgaradka MOU-ga ee maanta xiisada culus ka dhex abuuray labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, heshiiska labada dhinac ayaa sababay inuu xumaado xiriirkii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisada labada dhinac ay kasii darto haddii Abiy uu u bareero xadgudubka uu kula kacay madaxbanida Soomaaliya, islamarkaana heshiiskaas loo bedelo mid rasmi ah oo labada dhinac ay kala saxiixanayaan. Xiisadda Geeska Afrika taagan ayaa noqotay mid saameyn guud ku yeelatay guud ahaan ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo caalamka uu ka digayo in haddii arrintan ay sii socoto guud ahaan Geeska Afrika ay saameyn doonto. Ugu dambeyntiina, wasiir Fiqi ayaa dhaqaaqyo ka wada magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa dhaqaaqyo culus ka wada magaalada Qaahira oo uu kaga qayb galay shir caalami ah. Wasiir Fiqi ayaa xaadiray meertada 162aad ee shirka golaha Jaamacadda Carabta heerkiisa wasiirka arrimaha dibadda, kaas oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan duulaanka iyo barakicinta gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin oo ay weli duqeymo ku hayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, madaxda Carbeed ee ka qayb galay shirka ayaa si wadajira hoosta ugu wada xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka Falastiin loo fududeeyo gaarsiinta kaalmada bini'aadanimo, lana dhaqangeliyo xabajoojin shuruud la'aan ah si mandiqada loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Waxaa sidoo kale la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sii wado kulamadiisa, isagoo gaargaar ula shiri doona madaxda Masar iyo kuwa kale ee isugu tegay magaalada Qaahira. Arrimaha muhiimka ah ee uu la shirtagayo Fiqi ayaa waxaa ugu muhiimsan sii dhaqaajinta heshiiska difaaca labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ay hore u wada gaareen, kaasoo ka qaylisiiyey Itoobiya. Dhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan xilli haatan gobolkay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda, taasoo u dhexaysa xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.